Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa weeyin gacdoon bay intaasi meeshaa u soo anbabaxday u joogtaa. Waxaana waxaa falay Cabdalla Sandheere. Wasiir maaha maanta, wasiir maaha, waa oday yaroo Cabdalla Sandheere la yidhaha weeyaan. Mid waxaan la hadlayaa maanta, waxaa intaa soo kiciyey culayska Ciisaha waa wax lafta ka gaadhay, lafta ka gaadhay weeye. Waxa gaadhay inankii yaraa daraad abka dalxaw lax cunay lahaayee furaha lululayayow, furaha Saylac ma aad hayn adu, anaa haya maanta. Wakaa furihii Saylac maanta, furihii Saylac waa kaa maanta, anigaa haya, adu ma haysid, ma haysida, anaa haya maanta. Taasi waa kaa inamada yaryare Boore maxalay ka boobtaynayay bawradan dadka jirdhiisiinaynaa iyo ma cabsoonayna, hub baan ku soo qaadanaynaa lahaayow. Soo mara waddada, soo mara, soo mara oo noogu yimaada haddaad rag tihiin. Haddaad waddada dusha iyo degtaba haddaad laydiin joogsan waayo ood aabbihiin laydigu wasi waayena, ya kaabaa laynigaga shaqayn. Furihii Saylacna weeyaan, furihii Saylac. 10-ka odaya maanta Saylac joogta ninka xidhayowna adigaa raganimo leh, adigaa raganimo leh. Annagu dulmi ma qaadanayno. Ogaaska yaga ciddii sharfin weyda ee wanaag iyo wax ka soo qaadi weydana uma dul qaadanayno, uma dul qaadanayno, mana yeelayno. Sharaf buu leeyahay ogaaskayagu, xil buu leeyahay, sharaf buu leeyahay, xusu buu leeyahay. Intaaba ninka ku tixgelin waayey annaguna ma tixgelinayno, ma tixgelinayno. Dhimashaan ka naqaanaa dhimasha. Furihii Saylacna waa kaa, waa kaa furihii Saylac. Doonayow doon, diidayowna diid. Furihii Saylac waa kaa.
Aad baad umahadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada. Weli waxaa taagan ismariwaa u dhaxeeya Somaliland iyo beesha Ciise. Beesha Ciise waxay ku dadaalaysaa oo ay rabtaa in ay qabsato xeerkeedii bisha fooda nagu soo haysa ee 12aad 5teeda. Qalqaalaha ayay ku jiraan oo weli way wadaan. Somalilandna waxay wadaa in gebi ahaanba xeerka ay laaleen oo ay joojiyeen. Wadatashi ayaa socda. Wadatashigaana wuxuu u dhexeeyaa odayaasha Samaroon iyo Cabdalla Sandheere iyo wafdiga uu hogaaminayo. Beesha Ciise dad yar oo aan badnayn ayaa ku jira halka oo dhallinyaro u badan iyo kuwa maamulka ku jira. Gebi ahaanba arrinkan odayaashii waxa weeye beesha Ciise kuma jiraan, laakiin odayaasha Samaroon ayay leeyihiin beesha Ciise warkoodii baa la qaatay, ayagoon baa lala shirahaya. Ciise waad artaa maanta weli waxa weeye gadoodkii ayay wadaan. Deegaanka lagu magacaabo Ceelgaal maanta wuu xidhan yahay, Ciisihii ayaa xidhay. Mudaharaadka ay ka sameeyeen golxobyadoodii bay la soo baxeen. Dee kanaan waxa weeye layskaga shaqayn bay leeyihiin. Furihii haddii aad leedahay wiilka Samaroonow anaa haya Saylac, anaa middan golxobkaa ku haya ima uu maanta leeyihi. Sidoo kale waxaa la sheegay wafdiga Cabdalla Sandheere in waddada laga xidhay oo meel ay soo maraan ay leeyihiin, oo beesha Ciise halka ay xidheen oy waxa weye mudaharaad ay ku jiraan. Xaaladan marka adiga ay daawanaya, maxaad u malaynaysaa xagay ku dambayn doontaa? Ciise waxa weeye maalmahan hore miyuu mudaharaad ka wada doonaa, muu iska samri doonaa? Ma waxay isku dayahayaan inay qabtaan xeerkii Ciise Saylac ay ku qabtaan? Somalilandna ciidamadii ugu badnaa bay halkaa geysay oo waxa weeye haddii la maqlo waxbaa meelaha la wadwadaa, waxa weye ciidan bay ku weerari rabtaa. Xaaladan xaggee bay ku dambayn doontaa? Ma laga yaabaa inay sidii Laasacaanood oo kale ay noqoto, ayadoo dadkii abaar ay ku jiraan? Soomaalida deegaanada ay degan tahay o dhan la ogyahay intay abaar ka dhacay, dadku ay kala hayaabeen, dadkiiba waxaweye noloshooda ay iska adag tahay. Aadna ka garanaysa dadkan hadda hadlahaya inay yihiin dad iska xoolo dhaqato, iska reer guura, tuulooyin degan, abaarna ay ku dhacday, xoolahoodana waxa weye wax dhammaaday, wax meelaha city loola cararay ay yihiin, dadku ay duruuf iska hayso, haddanana dadkii qadiyadooda ayay waxa weeye isku dayahayeen inay difaacdaan. Xaaladdu marka waxaad moodaa weli ismariwa ayaa jira. Cabdalla Sandheere odayaashe waxa weeye Ciise ee gobolka ku sugan, ee Selal ku sugan, wuxuu u sheegay inay qasab ku imaadaan oo waxa weeye isku imaadaan oo uu la qadeeyo ooy waxa weeye wada fadhiistaan. Haddii ay diidaanna uu xidhxidhi doono ayuu ugu hanjabay. Xaaladdii marka weli way iska taagan tahay, shucuurtu way taagan tahay. Jidkan dhinacaa iyo Jabuuti ka imaada, gawaariyaashii ka shaqaysanayay ee gobolka Awdal, Selel ilaa waxa weeye Somalilandta kale ka imaanaya goboladeedii, Waxaa weeye dad dhalinyaro ah oo beesha Ciise u dhashay ayaa jidgooyooyin u dhigtay. Dad way dhagaxyeen hayaan, kuwa xabaday ku ridahayaan gaadhiyaashii, way cararahayaan. Dhibaato gaadhiyaashu waxay leeyihin dhib haddii aan samayno oo aan dad marno oon dhibaato aan samayno, mas-uuliyadda dadkii qaadi lahaa dowladda looga baahan yahay. Waddooyinka dadka noo na hortaagan ma naga qabataan? Ciisihii waxaa la sheegahayaa rag ilaa dhowr boqol, 300, 400 oo nin ku dhow oo hubaysan inay waxawe duurkan ay galeen. Bahashu sibay u yara khariban tahay, u kacsanta, si ayay u kacsanta bahashu u kharibanta. Ninkan Cabdalla Sandheere meesha loo soo dirayna wuxuu noqday nin dadka meeshii uu kala dejin lahaa isku sii dirahaya. Wuxuu noqday nin reer la safan. Nimanka Ciisena waxay u arkaan Cabdalla Sandheere in uu noqday nin Samaroona camal oo kale inuu noqday, maadaama nin Isaaqa uu yahay, laakiin nin iska Samaroon oo Samaroon baa jeebka ku ridatay, odayaashooda la tashanhaya, amarka ayuu ka qaadanhaya. Qoladii waxaa laleeyahay Ciise ahayd waxa weeye meel cidlaah ayayba taagan tahayba, xagga maamulka oo dhan waa looga awood batay weli, laakiin inay xeerkaa ku diriraan oo ay ku dadaalaan ayay wadaan. Waxay leeyihin Ciisow, meel aad dal iyo dibadba aad ka joogto, haddaad Africa joogto iyo haddii waxa weeye wadamada kale ee reer Yurub ama Maraykan aad joogto, imaada ay ku hayaan, waa isku qaylinaya, imaada. Suldaankoodii guud ee Ciisaha iyo odayaashoodii war baa laga sugahayaa, ayagana inay hadlaan oy war soo saaraan baa la sugahayaa. Xaaladdu markaa waxa weeye baraka male wax la dhaho ayay taagantah. Waxaan leenahay dadkan waa uu lagu kala dhex jiraa, waana laysku dirahayaa. Somalilandna aqli xumadeeda cashir ma qaadatay, waxay dooni dadkan inay xoog u adeegsato. Hadday dhahaan waxbaan qabsanaynaa, odayaasha in lasoo xidhxidho, dhallinyarada waxaa weeye xabad lagala hortago, meesha rag uu ku dhinto, awood ciidan loo adeegsado, saasay rabaan Somaliland. Wax kaloo ay rabaan ma jiro. Saana waa sidii Laasacaanood faraha ay kaga baxday. Ninka ragga ina adeerow wuxuu ku dhaamo waa la waaye, baryo iyo garhqabasho wuxuu ku dhaamo waa la waaye, laakiin ninka ragga haddaad mar ku amartaaglayso oo aad isku daydo inaad waxaweye ninka xoog awood u adeegsato, rag Soomaalidu waxay dhahdaa ciil cadaab buu ka doontay, rag ciil cadaab buu ka doortay. Ninku asagoo aakharadii iyo naartii iyo waxa qofka islaamka og waxa kaga imaanaya, haddanana ciilku markuu ka bato oo waxaweye in badan bishinta uu cuno, amin uu ku dilay ma garanaysid. Raggii iyo libaaxa waa isku mid. Libaaxa haddaad caydhsato oo dhowr geed ka bixiso, marka dambe aduu kugu soo jeedsani, waana xaqiiq inuu adigu ku dili haddaad aduu aada iska hordilin oo aada qori wadanin. Lama caydhsaday libaax. Hadduu meel aad ka kiciso, meel labaad lagama kici, waa layskaga noqdaa. Marka hore uu yar hublayn, uu kaa carari, haddaad sii daba socota, laakiin adaa istili, libaaxu kuma dilin, adaa daba soco istili. Raggana waa saas oo kale. Markaad in badan waxa weeye ragga aad ciisho, raggu waxa weeye ay bishinta qaniinaan, raggu in badan ay ciil ku seexdaan, mar uu asna ku dilay ma garanayso waxuu kugu dhufto. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay Ciisow, idinkuna istajiye, qoladan dowlad ku sheegaana arrinka ha dejiyaan ayagana, oo waxa weeye ha u dhimriyaan dadka si nidaamsan, waxa weye xal ha loogu raadiyo. Aan meesha inta laleeyahay nabad baa laga raadini, aan col laga raadinayn. Maamulka Somaliland dhaqan waxay u leeyihiin meeshii nabad lagaga raadin jiray in ayago col ka raadiyaan oo balaayada ay huriyaanba, waaba shaqadoodaba. Ma aqaano qaab wax loo xaliyo, maba yaqaanaan baad moodaa. Aad baad mahadsanti.